Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee maaha in Gadabuursi. Gadabuursi maahana, Somaliland baa lagu soo duulay.
Saakana way dhacday.
Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa.
Colkaa diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaallaan.
Dawladdu halkeedii way ka gaabaysay, halkeedii ha gaadho.
Ee dal cusub doonaysa, ee dad cusub doonaysa, ee dawlad cusub inay ka dhisato, calan cusub ka taagato meesha doonaysa, intaan la hadlaya waa intaa.
Dee nabaddana dawladdaa laga sugayaa. Dawladdu iyadu waa inay gacamaha ku qabsato. Annagu dhimashana diyaarumanaan ahayn, waa lana soo doontay, dhulkayga baa lanagu soo doontay, waanaad arkaysiin. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee maaha in Gadabuursi. Gadabuursi maahana, Somaliland baa lagu soo duulay. Annaguna difaac Somaliland un baan u taagannahay weligay horta haddaan nahay Gadabuursi. Waxa weeye dee dawladduna inay saa u aragtaa wanaagsan, in lanala arkaana wanaagsan. Maanta ha lanala arko kuwa nabadda diiday eede waxa kala wata.
In abtigay ruma ayaa geerise ka hadlayoo nabadda saxeexay, waa Caligabax. Saakana way dhacday. Taa Ilaahay kama dhigee, tu kale abaar baa ku dhacday, waxba la gaban mayne. Niyow dawladdii waa bilaa siyaasi. Wax dalka gebigiisa Faadumo Ibraahim baa wax siyaasiya joogta. Gabadha Faadumo Ibraahim la yidhaah ayaa joogtee. Dawladduna siyaasaddeeda siday nabadi ku dhalan lahayd ha u waddo, yaanay si la isisaaga u wadini.
Baaqaa nabadeed waannu ayidsannahay. Waxaanse leeyahay anigu ahaan dawladda, waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dawladaa dagaalamayna, annaga iyo dawlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dawladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye. Marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha, waa Ciise ka yimiday Garba Ciise iyo Ayshaca. Kuwa Ayshiciyo Garba Ciise ka yimiday Somaliland hadday maamulaanna, dawladeey adigay kuu taallaa. Haddaad adigu maamushana, annagu nabad baan doonaynaa. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaaye, idinkuna nabaddii ansixiya.
Nabaddaanan taageerayna. Dawladdana waxaan leeyahay, hadday dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal Boorama baaba'aan, dee Hargeysa Burcana jiri maayaan. Hurdana wax laguma qabtee, soo jeed baa wax lagu qabta. Waan ognahay in Ciise nagu soo duulay, waa la og yahay. Meel kastuu kii deganaa wuu degan yahay umana laakiin kuwa soo duulay baan diidanahay annagu. Waxaan leenahay nabadda waan qaadanay, madaxweynuhu ku baaqay, annaguna maanta baaqa waan diraa nabadgelyada ah. Laakiin nima aan nabad doonayn baa jira, nima aan nabad doonayn oo Ciise la yidhaah baa jira. Dawladdu halkeedii way ka gaabaysay, halkeedii ha gaadho oo ha qabato shacbiga soo tallaabaya ee soo duulaya, ha qabato. Cidda dagaalka waddana way arkaysaa, kama maqarsoon, ha qabataan leenahay.
Waar karfafidii bay taagan yihiin oo waa galihii horreeyey baa dadka ku taaganoo malaa dagaalkana arage. Baasha yaynaa qadhaadhka gaadhina u kaadiyaan idin leenahay. Ma lihidin dalka oo Etoobiya ma lehe, Soomaaliya ma lehe, Jabuuti ma lehe, Somaliland baa la yidhahay. U kaadiyaan idin leenahay, intiinaasiba u kaadiya. Dadkii dalka degayey, hadday Ciise tahay, hadday Gadabursi tahay iyo hadday Isaaq tahayba, way leeyihiin, waana lahaan doonaan. Laakiin saayidka lagu miibsaya garaanka markuu buuxsamo, inta sare way daadataa, una ha daadanina. Iyaan intaasi waxaan farayaa inta soo hanka soo taagaysa ee dal cusub doonaysa, ee dad cusub doonaysa, ee dawlad cusub inay ka dhisato, calan cusub ka taagato meesha doonaysa, intaan la hadlaya waa intaa. Intii taalla way iska taallaa. Somalilandna waxaan leehay, haddaanay ogeyn Somaliland in meeshan hawla intaa leegi ku jiraan, dadkani dadkii maaha dee meesha ka dagaalamaya dalka lahaa. Dawladduna indho dheer ha yeelato.
Annagu nabad iyo colba labadaba diyaar baanu nahay haddaanu nahay Gadabuursi. Haddii nabadaan helana, ahlan wasahlan, haddaan weynana colkaa diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaallaan.
Annagu haddaanu Gadabuursanahay, qalbiga waxba kuma qabanno. Waxaanu sheegnaa xaqiiqadu waxay tahay in Wasiirku wuxuu caddeeyey inaan dalka lagu soo duulin, iyadoo dalka lagu soo duulay oo ay shaca iyo digadhaba iyo meel walba laga yimiday ayuu wuxuu sheegay inuu amni yahay. Waxa alxamdulilahi maanta wasiirkii laftarkiisu hadduu leeyahay waar balaayaa jirta ee nabadda ha laga qayb qaato.
Horta dowladda waxaa loo dhistaay waxa weeye waddanka iyadaa ka mas-uula iyo dadkaba, waxayna ka shaqaysaa waa amni. Wax dibad laga keeniyo wax dal ka dhacaba dawayntiisa dad baa loo doortay, way ka daaheen.